إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب غزوة أحد، إلى أن وصلنا إلى حديث رقم 4065. هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما كان يوم أحد هزم المشركون. هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير رضي الله رحمه الله عن عائشة عن خالته عائشة رضي الله عنها قالت، waxay tiri Caaisha: لما kaana markuu ahaaday yowmu Uxud, maalintii Uxud markay ahaatay, huzima almushrikuun, mushrikiintii waa la jebiyey, haziima ku dhacday. Fasarakha, waxaa qayliyey, saaxa yacni aad u qayliyey, Ibliisu, Ibliis baa qayliyoo dhawaaqay, lacnatullaahi calayh, Ilaahay lacanadiisu dushiisa ha ahaato. Huwa malcuunun, nacam, bilacnati illaahi caza wajal. Oo muxuu yidhi? Ay cibaadallah, addoomihii Ilaahayow, muslimiintu u jeedaa, ukhraakum, wargadaashiinna, wargadaashiinna, gadaal baa laynkaga yimid. Sidaa unbuu yidhi. Maqsuudkuu ka leeyahayna wuxuu ahaa meeshay dadka hore ula dirilayeen gadaal inay u soo laabtaan, oo kuwii muslimiinta gadaal ka jiray oo muslimiinta ahaa iyo ayagii iska hor yimaadaan ooy islaayaan. Maqsuudkiisu saasuu ahaa. Sidaa unbuu la qayliyey. Farajacat, way soo laabatay, uulaahum ay uula almuslimiin, kuwii ka dambeeyey bay ku soo laabteen. Fajtaladat ay ikhtatalat, muslimiintii baa islaayey. Hiya middii ugu horrayso caaradka ahayd iyo wa ukhraahum, kuwoodii dambe baa islaayey. Fabasura Xudayfatu, Xudayfa eegay, fa idaa huwa biabiihi alyamaan, aabbihii Yamaan buu arkay oo dee seefuhu isdhaafayaan oo la dilayo. Faqaala, wuxuu yidhi: ay cibaadallah abii, ay cibaadallah abii, buu ku qayliyey. War addoommihii Ilaahayo, waa aabbahay, waa aabbahay unbuu ku qayliyey. Qaala, wuxuu yidhi, nacam, ninka la yidhaahdo Curwa, qaalat Caaisha: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ma xtajazuu ay man fasaluu, ma kala rogman, xataa qataluuhu, ilaa ay dileen Alyamaan, waalidu Xudayfata min Alyamaan oo saxaabi ahaa, ilaa ay dileen.
Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: yakfir allaahu lakum, Allaha idiin dhaafo. Iyagii buu Ilaahay dembi dhaafo weydiiyey. Hadda iyagaa dhib qaba sooma, aabbihii shahiid buu ku dhintay, laakiin inuu gacan muslim ku dhinto baa xanuun badan. Markaabuu ayagii u duceeyo, wuxuu yidhi: yakfir allaahu lakum, Allaha idiin dhaafo. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi oo taabiciya: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa zaalat, ma zuulin, fii Xudayfata baqiyatu khayr, baqiyatu khayr, khayr badan baa ku jiray Xudayfa, oo ah ka mid ahayd inuu u ducaynayey ilaa waqtiguu dhimanayey muslimiintii aabbihii dishay, inuu u ducaynayey oo Ilaahay dembi dhaafu weydiinayey, xataa laxiqa billaahi caza wajalla, yacni xataa maata, ilaa uu dhintay. Kelimadii markaa ahayd fabasura, basura, basurtu unbay noqon marka maadigeedu, macnaheedu calimtu, min albasiira bay ka timid, albasiirati fi lamri, waa qalbiga marka, alru'ya alwaaqica min alqalbi. Wa absartu haddaad tidhaahdana min basar, min basari alcayn, isha aragtideeda weeye. Labadaasaa loo kala isticmaalaa. Basurtu haddaad tidhaahdo waxaa loo jeedaa albasiira, qalbiga. Absartu haddaad tidhaahdana min basari alcayni bay ka timidoo waan arkay oo ishaan ku arkay weeye. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa basurtu wa absartu waaxid, labadooduba waa isku macnan, hal macna loo isticmaalaa, waana waa midda isha ah, aragtida, alcayn aljaarixa. De waa midda xadiidkana ku jirta oo basura bimacnaa nadara. Baabu qowli allahi tacaala: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum inahu gafuurun xaliim. Baabu qowli allahi tacaala ina aladiina, mu'miniintii, tawallow jeesteen oo minkum adinka idinka mid ahaa mu'miniintiyow, bimacnaa inhazamuu, inhazamuu way baqdeen, yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada jamac ay iska hor yimaadeen. Labada jamac waxaa loo jeedaa jamcu lmuslimiin maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wa jamca almushrikiin biqiyaadati Abi Sufyaan. Saaun baa la kalaa laba jamac weeye, waa laba fi'o, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafira. Yowma altaqa aljamcaan, maalintii labada jamaac ay kulmeen, kuwii cararay oo dhabarka jeediyey, inama istazallahum ashaytaanu, shaydaan baa simbiririxiyey, Ibliis baa simbiririxiyey, bibacdi maa kasabuu, ay bibacdi maa casaw annabiya sala allahu calayhi wasalama. Waa qoladii ka soo tagtay meeshii nabigu uu saaray, ilaa iyaga sababuu ahaa hasiimada. Walaqad cafa allaahu canhum, wallaahiya waxaa dhaba alle inuu cafiyey, waa cafiyey maalintaa dadkii muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa. Ina allaha alle, yacni dunuubtoodii buu dhaafay. Ina allaha alle ghafuurun weeye, alle dembi dhaafid badan oo dunuubta dhaafa, xaliimun weeyo qoladii cisyaan ka dhaco Rabbi cuquubada adduunyada uma soo dedejiyo, waa alle xaliim ah. Marka maalmahaasoo kale oo la dirirayo oo labada jamac iska ishor joogaan baa cararka la cararo oo la baqdo min kabaa'iri dunuub weeye. Toddobadii kabiiro ee waaweyneed ee nebigu uu yidhi ijtanibu sabca almuubiqaat, waxaa ka mid ahaa waatawallii yowma azaxfi, maalintaa inaad cararto ood dhabarka jeediso, waana ceeb.
Ragga ceeb bay ku tahay dagaal ayadoo la galay inuu cararo, ceeb weyn bay ku tahay, waana la isku ceebayn jiray. Nacam. Abu Xamzata can Cuthmaan bni Mawhib. Abu Xamza magaciisu waa Muxamed ibnu Maymuun Assukari. Can Cuthmaan ibni Mawhib Attaymi Alqurashi qaala jaa'a rajulun, nin baa yimid buu yidhi, xaja albeyta, nin beytka soo xajiyey oo xaajiya ayaa yimi. Fara'aa wuxuu arkay qowman qowm juluusan meel fafadhiya, dad meel ku urursan Kacbada agteeda. Dadkiibuu weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: man haaulaa alqucuud, kuwaa halkaa fafadhiyaahi waayo? Dadkuu weydiiyaa u jawaabo, qaaluu waxay yidhahdeen: haaulaa'i Quraysh, waa jamaaco Quraysh ah. Ayagiibuu u yimid marka. Markaasuu yidhi, qaala man ishaykhu, intan yaa shaykh idiin ah, yaa culummadiinna ah? Qaaluu waxay yidhahdeen: Ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa ku jira oo saxaabiya. Qaala wuxuu yidhi ninkii xaajiga ahaa ayaa wuxuu yidhi, fa ataahu wuu u yimid, Cabdullaahi bni Cumar buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: innii saa'iluka can shayin, waxbaan ku weydiinayaa, atuxaddisunii, waxa aan ku weydiiyo wax ma iiga sheegaysaa? Bardu jawaabtii Cabdullaahi bni Cumar hadda meesha kuma taallo, laakiin su'aal kaleu ka dabageeyo wuxuu yidhi: anshuduka bixurmati hada albeyt, beytkan hadda hortayada ah xurmadiisaan kugu dhaarinayaaye, ataclamu ma og tahay anna Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan fara yowma Uxud, maalintii Uxud inuu cararay, qoladii carartay oo ka mid ahaa, ma og tahay? Marka su'aashan dambe waxayna fahamsiinaysaa su'aashii hore jawaabteedii inay labada su'aaladood u dhaxayso, oo Cabdullaahi bni Cumar uu ku jawaabay: salmaa badaa lak, waxa kuu aad rabto inaad weydiiso i weydii, oo sidaa marka uu su'aasha u weydiiyey. Qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: nacam, haa, taa waan ogahay. Qaala wuxuu yidhi: fataclamuhu ma og tahay tagayaba can Badrin, dagaalkii Beder inuu ka maqnaaday ma og tahay? Falam yashhadhaa uunan xaadirin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: nacam. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fataclamu ma og tahay annahu isagu takhallafa can baycati Ridwaan, baycatu Ridwaan oo Xudaybiya ka dhacday inuu kadib dhacay, uunan baycada wax ka gelin, baycata Ridwaan ma og tahay? Falam yashhadhaa uuna xaadirin. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: nacam. Qaala ninkii wuxuu yidhi, fakabbara oo wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Allaahu akbar. Sida xadiidka siyaaqiisa ka muuqata, waqtigii fidnadu dhacday oo Cuthmaan la dilay oo Cali la doortay, oo dee dilkii Cuthmaan ay fidno badani ka dhacday, reer Ciraaq iyo reer muxuu ahlu Shaam ay dagaallo ka dhex dhaceen oo dad badani ku li'deen, waxaa samaysmay afkaar khaldan, afkaaraad badanoo shiddadii dhacdaba waxbaa ka dhasha. Marka waxaa ka dhashay wax la yidhaahdo qolo la yidhahdo Shiicatu Caliyin iyo qolo Naasiba la yidhaahdo. Naasibadu waa gruubkii reer Shaam, dadka oon u maaragtay muxuu ahaa ayaga taageersan. Marka waxaa la kala fadilaya oo la kala tartansiinayaa Cali iyo Cuthmaan. Dadka marka ku maaragtay ku ta'aursan oo u arka Cuthmaan inuu ka martaba hooseeyo, Cali uu ka martaba hooseeyo buu ka mid ahaa. Waxyaalahay marka ku dhiseen waxaa ka mid ah Marka hore Uxud waa cararay, dadkii cararay oo maarata buu ka mid ahaa. Marka labaad Beder ma xaadirin. Marka saddexaad waxaa weeyaan Baycatu Ridwaan ma xaadirin. Calina intaaba ma ahayn. Beder waa xaadiray, Baycatu Ridwaan waa xaadiray, dagaalkii Uxud dadkii sugnaaduu ka mid ahaa. Halkaasay ka wadaan marka tartanka. Marka saasuu u weydiinayaa, wuxuu marka u takbiirsanayo Allaahu akbar leeyahay, wixii isagu uu ictiqaadsanaa buu isleeyahay hadda daliilan u helay. Intaa markuu yidhi Allaahu akbar ayuu marka Cabdullaahi bni Cumar, ila su'aalihiiskii wuu dhammaystay, Cabdullaahi bni Cumar baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: "Tacaal liukhbiraka," buu yidhi, marka aan kuu sheego, "waliubayina lak camaa sa'altanii canhu," waxaad i weydiisana aan kuu fasiro, aan kuu caddeeyo. Yacni wuxuu isagu weydiinayey hadduunan xog ogaal u ahayn, soo ma aragtay, waa waxa isaga ayidaya siduu asagu u fakarayo u haysto, laakiin markii loo fasiro, loo caddeeyo, xaqiiqadu sidaas waa ka duwnaan doontaa. Tacaal buu yidhi, nacam, liukhbiraka, aan kuu sheega waliubayina laka camaa sa'altanii canhu, aanan kuu caddeeyo waxaad i weydiisay. Amaa firaaruhu buu yidhi, cararkiisii uu cararay yowma Uxudin, maalintii Uxud, fa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Allaha cafaa canhu, Ilaahay baa u dhaafay. Maxaa yeelay aayaddii hadda noo soo dembaysay waxaa ku jiray: "Walaqad cafa allaahu cankum ina Allaha ghafuurun xaliim." Marka Ilaahay inuu cafiyey taas baan markhaati ka ahay buu yidhi. Wa amaa tagayubuhu, maqnaashihiisa uu ka maqnaa, can Badrin, Beder uu ka maqnaa, fa innahu isagu kaana taxtahu, yacnii wuxuu qabay oo taxta muxuu ahaa, yacni ahayd taxta tasarufihi bintu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, gabdhihii nebiga gabar ka mida buu qabay oo la dhihi jiray Ruqaya. Marka way xanuunsanayd, wa kaanat mariida, weliba maradkii ay u dhimatay. Marka sidaa maadaama uu ahaa ayaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama wuu reebay inuu gabadha nabigu sala allahu alay slam uu dhalay gabadhiisii inuu sakaraadiyo. Weliba isaga keliya ma uuna reebine, ninka la yidhaha Usaamata bna Zaydna waa la reebay inuu la sakaraadiyo, ilaa Usaama ibna Zaydna waa mawlihiisii, saasuu u reebay buu yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga allana wuxuu u yidhi: "Inna laka ajra rajulin miman shahida Badran wa sahmahu." Dadkii Beder xaadiray ajarkoodoo kalena waad leedahay, sahmigoodiina waad leedahay. Maaragta marka kaannahu xadara Badran, muhimmad nabigu u diray sala allahu calayh wasalam buu u haray. Wa ama tagayubahu can baycati Ridwaan, maqnaashihiisa uu ka maqnaa baycatu Ridwaan, fa innahu sha'niye low kaana hadduu yahay axadun axad acaza ka casiisnimo badan bibatni Makkata, magaalada Maka, min Cuthmaan bni Cafaan, labacahahu makaanahu, beddelkiisuu diri lahaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Yacni Xudaybiya nabiga sala allahu alayh wasalam dagaal uma socon, wuxuu u socday cumru u socday, ru'yo uu arkay sababteed, ru'yo uu arkay sababteed. Marka markay maqleen nimankii Quraysheed in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu soo baxay, dee saxaabadiina way la socdaan, 1400 bayna ahaayeen cadadkoodu. Marka waa soo marnay xadiidkaas isagoo aad iyo aad u dheer. Calaa kulli xaal way hor joogsadeen. Nabigu waan waan iyo wafdi inuu u diro ayuu bilaabay. Cuthmaan buu u diray radia allahu tacaala canhu Quraysh inuu gaarsiiyo nabigu inuu doonayo inuu cumraysto, dagaalna uunan u socon iyo xarbi xaramkii dhexdiisii lagu diriro. Marka Cusmaanoo maqan ayaa marka waxaa soo yeedhtay mushrikiintu inay doonayaan inay muslimiinta la dagaalamaan. Marka khasab bay ku noqotay marka in la dagaalamo. Nabigaa marka la mubaayacooday saxaabadii.
Markii uu saxaabadii o dhan la mubaayacoodana Cuthmaanna waa maqan yahay, sooma? Weliba Cusmaan baa la dilay na warku waa soo yeedhay. Markaabuu nabigu sala Allahu alay waslm labadiisii gacmood, ilaa mubaayacada gacmaha la isa saaraa, labadiisii gacmood buu isku qabtay. Markaasuu yidhi: "Tanina waa baycadii Cuthmaan." Nabiga naftiisaa baycadii Cuthmaan maelay, maaragta. Marka sidaas buu ku yidhi ka maqnaashihiisa. Wa ama tagayubahu can baycati Ridwaan fainahu low kaana, hadduu yahay, axadun axad acaza bibatni Makkata min Cuthmaan, Maka markii la tago cid kaga casiisnimo badan oy kaga ixtiraam badan yihiin min Cuthmaan hadduu saxaabada nebiga ku jiri lahaa, labacaahu, nabigu waa bixi lahaa, waa diri lahaa. Ee qofka ugu casiisnimada badan oo ugu waxtarka badan oo ugu ixtiraamka badan markuu Quraysh mushrikiintii u tago Cuthmaan buu noqday. Marka qofka ma la gaari? Marka sidaabuu ugu fasiray. Fabacaa Cuthmaan buu yidhi, Cuthmaan buu bixiyey, nabigu diray. Wa kaanat, waxayna ahayd baycatu Ridwaani, baycatu Ridwaan waxay dhacday bacdamaa dahaba Cuthmaanu ilaa Makka, Cuthmaan markuu Maka aaday kadib ayay ahayd. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, ay facala, marmarka qaarkood ficilka ayaa waxaa laga cabbiraa qowl. Faqaala ay facala, nabigu wuxuu falay biyadihi alyumnaa, gacantiisa midige ayuu gacanta kale ku qabtay. Markaa buu yidhi: Haadihi yadu Cuthmaan, waa tanaa gacantii Cuthmaan, waa gacantii nebiga, gacantii nebiga gacantii Cuthmaan yani waxaa weeyaan ka ah naa'ib ka ah. Fadaraba biha calaa yadihi, gacantiisii kalow ku qabtay, isagoo markaa muxuu ahaa ku muujinaya inuu nabigu naftiisa Cuthmaan ka mubaayacooday. Faqaala, wuxuu yidhi: Haadihi, ay haadihi albayca, oo labadii gacmoodoo nabiga ah sala Allahu alayh wasalama, licuthmaan, baycadan Cuthmaan baa leh. Intaa markuu u sheegay ayuu yidhi: "Idhab bihada alaana macak." Cumar baa ku dhahaya ninkii: "Idhab, la tag, bihaada, tafsiirka iyo umuuraha aan kuu sheegay, al'aana, hadda orodoo la tag, macaka wahiya macak. Markaa ka bacdi waxaad yeeli lahayd aday ku jirtaa." Sidaabuu markaa ayuu ninkii ku tegey. Marka xadiidka iyo aayadihii aayaddii ka horraysay ayaa calaaqa leh. Calaaqaduna waxaa weeyaan waa meeshii uu yidhi firaaruhu min Uxud faashhadu ana Allaha cafaa canhu, ilaa aayadday ku jirtay baabka loo baabeeyey. Baabu qowlihi tacaala: id tusciduuna walaa talwuuna cala axadi waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum ghaman bigam likay laa taxzanuu cala ma faatakum wala ma asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Id tusciduun ay udkuruu, xusuusta muslimiintiiyow, tusciduuna ay tubaaliguun fi alinhizaam waaldhahaab, markaad oon dhabarka jeediseen oo laba isi soo dayaysaba aynan jirin. Marmarka qaarkood hasiimada waxay noqotaa hasiimo oo hasiima nakraa ah, maaragta, markaad sidaa noqoteen oo walaa talwuuna calaa axad, cidnaba aynaan soo milicsanaynin oon soo daymoonaynin. War yaa idinka dambeeya, yaa idinkala haray, nabigii xaggee ku dambeeyaba ma jirto. Nin walba waa naftiisa unbuu la cararay. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu walxaal alrasuulu nabiguna sala Allahu alay wasalama yadcuukum uu idiin yeerayo fii ukhraakum, gadaashiinna. Ciidanka marka oo muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa ay dagaalka galaan, qayb waxaa jirta gadaal jirto saaqa la yidhaahdo. Nabigu qoladaasuu ku jiray iyo raggii uu dhabarka buurta saaray oo yidhi dhabar naga ilaaliya, iyo ciidanku nabigu u dhexeeyey sala Allahu calayhi wasalama. Majmuuco aan aad u badnayn ayaana nabiga markaa la joogtay, oo markii dambe difaaca nebiga intay ku baaba'een Ayaa soo haray sidii noo soo hormartay Dalxata bni Cubaydillaah iyo Sacd ibni Abi Waqaas baa ka soo haray, ilaa markii dambe laga soo gaadho oo rag badani markaa gurmad ugu yimaadaan. Marka halkaabuu ka dhawaaqay nabigu, oo nabigu markuu arkay in waxa dhacay iyo siday u kala yaaceen oo loo kala firxaday, ayuu si isugu soo ururaan ayuu nabigu dhawaaqay: "Ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah." Waana marka sawdkii nabiga markay maqleen meeshay soo ataageen, way isugu yimaadeen mushrikiintii. Calaa kulli xaal, waalrasuulu yadcuukum, rasuulkii Ilaahayna uu idiin yeerayo, fii ukhraakum, saaqada dambuu nabigu dhex joogay, halkaa inkaga yeerayo oo aad soo dayi weyseenba, gadaalba qof soo daya ma leh. Ya yacni qofka mararka qaarkood markii saasoo kale ay ku timaaddo, daymo uu gadaal soo daya iska daaya, cararka uu cararayo wadnihiisa hugunka ka baxaya buu moodaa in la daba joogo. Soo ma aragtid? Markaabuu Alla yidhi: "Fa ahaabakum", Rabbi wuxuu amaal inkaga dhigay, cuquubatan lakum, cuquuba looga dhigayaa, waa cuquuba, ghamman bighammin, murug isdul fuushay. Aad bay u murugoodeen, baqitaankii waa ka murugoodeen, wixii soo gaadhay oo ama dhaawac ahaa ama dhimasho ahaa waa ka murugoodeen, guushii oo haziimo lagu khatimay waa ka yani ghamman bighammin, yani ghammi maca ghammin aakhar, likay laa taxzanuu. Marka ka'annahu in tababar looga dhigayo, tababar baa looga dhigayaa oo si aynan hadda dib dambe aynan maaragtay u murugoonin calaa maa faatakum, wixii aad idinka tegay oo idin dhaafay, sida khaniimadii oo kale, walaa maa asaabakum, waxa idin asiibay, sida dhimashadii iyo dhaawicii oo kale. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Waliajli dalika xataa ciidamada dagaalama tababarro noocaasoo kalea la siiyaa. Qofku haddii khasaaro iyo guuldarro ku timaaddo, dee waa geeri loo dhalay baa maaragtay Soomaalida ay u ahaan jirtay shicaar, geeri loo dhalay. Maaragta rag hadday diriraan ama waa guul helaan ama waa guuldarraystaan, soo ma? Dagaal waa labada un mid. Marka inayna wax kale oo aynan idinku reeban awgeed. Nin askari ahaa wadaadna ahaybaa hadda ka hor ii sheego, wuxuu yidhi waxyaalaha lagu tababaro waxaa ka mida buu yidhi, mushkilad unbaa la abuuri, adoo mushkilada xalkeedii la kufkufaya baa mid kale lagu dul saari, mid saddexaadna lagu dul saari. Marka qofku wuxuu yidhi waa iskala qabsanaya. Intaa maxaa laga rabaa? Hadday wax kuu xalismi waayaan inaadan ka walwalin, inaadan ka murugoonin, haddaad ka guul keeni weyso inayna murug kuga abuurin. Marka waa qayb military. Waxyaalaha marka militarinimada asaaska u ah waxaa ka mid ah Qur'aankaa ka mid ah, Qur'aankaa ka mid ah. Haddii la yidhahdo hadda khidad alcaskariya Qur'aanka iyo sunnada dhexdooda ha laga soo bixiyo, waxyaala cajaa'ibaha ka imaanaya ficlan ee wax isku dayaan jirinin. Wadaadadu askar maaha, hadday askar ahaan lahaayeen Qur-aankay kala soo dhex bixin lahaayeen wax kasta. Jabalkaas hadda jabalka la yidhaahdo jabalkii Rumaad oo nabigu saaray baa nin askari yahoo weliba sargaal ahaan jiraan kaale nala xajinayey, bal meeshaan fuul, arrintii baan uga sheekeeyey. Wuu yaabay, aad buu u yaabay. Waa khita cajiiba buu yidhi, jabalkan in ciidan la saaro oo ciidan lagu reebo waa khasab buu yidhi. Ciidan jabalkan dadka joogahna markii aan maydaankii iyo wixii u arkay, jabalkan dadka jooga baana guusha lahaan lahaa buu haddaynan khilaafin. Maaragta marka khidad waxaa ku jira cajiiba Qur-aanka iyo sunnada nabigaba sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, kalima tusciduuna ay tadhabuun, ascada wa sacida fowqa albeyt, ya yacni guriga markii la fuulo baa la yidhahdaa sacada. Marka cararka aad adigo cararaysood maydaanka ka cararto ood meel barul amaana sii fuulayso oo kale wey, cararkiibaa saa lagu tilmaamay, cibaarada laga cabiray id tusciduun. Abu Isxaaq wa huwa Camr bni Cabdillaahi asabiici qaala: samictu Albaraa ibna Caazibin radia allahu canhuma qaal: jacala annabiyu sala allahu calayhi wasalama cala alrajaalati yowma Uxudin Cabdallahi bna Jubayr. Waa raggii nabigu buurta saaray. Rajaaladu fardooley ma aha, waa rag lug ah, waa ganato, fallaarahooday haystaan. Nacam, marka raggaasu wuxuu saaray, wuxuu madax uga dhigay Cabdallaahi bna Jubayr. Wa aqbaluu, way soo qaabileen, munhasimiina xaal ay yihiin kuwo haziima ku dhacday. Way soo degeen markii hore, dabadeedna dagaalaaba qabsadayba, dagaal baa ka hor yimid, markaabay carareen oo dhabarka jeediyeen. Fadaaka id yadcuuhum alrasuulu fii ukhraahum, taasina waa marka nabigu u yeerayo hasiimadu markay bilaabeen oo la kala cararay, waa markaa markuu nabigu u yeerayo fii ukhraahum, gadaashoodii dambe, saaqadoodii uu nabigu ugu yeerayo, uu leeyahay: ilaya cibaadallaahi weey. Baabu uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yaghshaa taa'ifatan minhum wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum. Adigu dagaalkii markuu dhacay oo intoodii badnayd ayagii islaayeen oo haddana gaaladii dhinac ka laynayso, oo intii oon carartay oo ku in yaraa sugnaatay, marka in yar baa sugnaatay oo nabiga ugu agtiisa ku soo ururtay, nabiga difaacay sala allahu calayh waaalih wasalam. Taasaa marka laga hadlayaa. Uma markaa kabacdi anzala calaykum min bacdi alghammi, ghammigii iyo murugtii iyo naxdintii iyo jabkii iyo baqdintii ka bacdi, Rabbi wuxuu soo dejiyey amni. Amni maa la soo dejiyey, amanatan nucaasa, hurdaa Ilaahay ku soo dejiyey. Ayagiyo dagaalamaya bay hurdeenba. Qofkuna mar hadduu hurdo, hurdadu waa ammaano, cabsidii baa ka tagtay, waa cabsila'aan. Waataan soo marna Abi Talxa laba mar ama saddex mar baa fallaartu, muxuu ah, seeftu gacanteeda ka dhacday. Amanatan nucaasa yakshaa, wuu daboolayey nucaaskaasi, daa'ifatan qayb, minkum adinka idinka mida, waana qaybtii ahlu sidqi waalyaqiin, guushu inay dadka mutaqiinta lahaanayaan yaqiinsanaa oo Rabbi tala saartay. Wa daa'ifatun, daa'ifo kalena, qad ahamathum anfusuhum, naftoodii unbaa murug gelinaysa, naftoodii, maa yuhimuhum ilaa anfusahum, naftooda on keliya iyo siday u badbaadi lahayd. Wal on cago on orod iyo ka day, orod badbaado ka day weeye. Qolana waa saas, waa qoladii munaafiqiinta ee nifaaqu ku jiray. Yadunnuuna, waxay malaynayeen, billaahi alle, hayra alxaqi, ay hayra danni alxaqi, dannigii xaqa ahaayoo habboonaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo maleeyo. Bal yajib inuu qofku mu'minkaahi uu Rabbi tabaaraka wa tacaala malo wanaagsan ka malaysto. Malahaas ma ahee, malo kalay maleeyeen oo nin ahay Ilaahay nabiga iyo muslimiinta midna u gargaadhaynin, oo danna aljaahiliya ah, ay danni ahli aljaahiliya. Ilaa ahluljaahiliya Ilaahay ma rumaysna, Ilaahayna khayr ka filan maayaan, Ilaahayna khayr ka filan maayaan. Malaha Ilaahay laga malaystahay waa xusnu danni laa suu'i danni. Marka suu'u danni bay maleeyeen. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal lanaa min alamri min shay, miyaanu amarka dagaalka waxbaba ku leenahay annaga? Waxba kuma lihin. Mushrikiintu uu ahaaday, waana laka guulaystay, wixii nebigu sheegayey waxba kama jiraan. Markaabaa Alla u yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, ina alamra kullahu lilaah, amarka Rabbi baa iska leh, nasriga Ilaah baa bixiya, guushana Rabbi baa bixiya, meeshuu doonuuna geynayaa. Marmarka qaarkood muslimiintaa la jebinayaa lixikmatin yaclamuhu Allahu caza wajal, xikmo Ilaahay uu garanayo, laakiin ciribta dambe daa'iman muslimiintaa leh. Yukhfuuna, way qarinayaan, fii anfusihim, naftooda, maa laa yubduuna lak, Wax aynan kuu muujinayn. Waa munaafiqiintii oo hadday muujiyaan waxa qalbigooda ku jira, nifaaqoodaa caddaanaya. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, low kaana lana min alamri shay, amarka haddaan wax ku leenahay, ma qutilnaa haahuna, halkaan maba nala ku laayeen, dagaalna maynaan galeen. Marka waxayna ogayn dhimashadu, qof kastoo dagaal galaahi dhimashadu saaxiib lama aha, mid kastoo dagaalka ka cararaahina nolosha kuma daa'imo asaguba. Nin askariya hadda ka hor ii sheegoo, dagaal baan galnay buu yidhi. Marka dagaalaan difaac maaragtay ka gelaynay ciidamo uun soo weeraray iyaga. Marka ninaa naga cararay buu, askariyaa naga carara uu yidhi. Kooxaan ahayn guruub ah, hal ninaa naga carara uu yidhi. Annagoo, wuxuu yidhi, nimankii ka soo guulaysanay oo soo noqonnay, wax dhaawiciina aynan jirinin, kiiyoo cararayo intaasoo kilomitir sii cararaya waxaa ka daba tegey qoryahan maaragtay daradooriga u dhaco aad u tiirada dheer, asagoo sii ordaya xabaddii dabada uga dhacday, asay geed ku turto madaxa, maydaan sii marnay oo qoriga kasii qaadanay. Intayadii kalena, wuxuu yidhi, xabadii ma xagan. Marka dhimashadu waa iska imaane, waa baqitinka iyo nafla carar iyo abadan. Khaalid ibnu Waliid oo hadda dagaalladu galay aan la koobi karaynin, oo jasadkiisa meel aan dhaawac ku oolin uuna ku oolin, calaa sariirihi buu ku dhintay. Nacam. Marka Rabbi baa marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markay yidhaahdeen low kaana lana min alamri shay'un ma qutilnaa haahunaa, halkaana lakuma laayeen. Markaabuu Rabbi u yidhi nebigiisa, qul, waxaad ku tidhaahdaa, low kuntum, haddii aad tihiin, fii buyuutikum, guryihiinna, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwii dilka Ilaahay ku xukumay oo dhimanayay guryahooda waa ka soo baxayaan, ilaa madaajicihim, meeshay ku dhiman lahaayeen bayna imanayaan. Waa saas weeye, qofku isagu ma oga xagguu ku dhiman doonaa, ma aragtaa? Nacam. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, sida Ilaahay uu yidhi. Qof baa waxa weya wax la yaab la oon waxyaal mararka qaarkood xikaayaadka qaarkood aad ula yaabaysaa. Qofku meeshuu ku dhimanayo waa kii taga, si kastaba ha ku tago, si fudud. Marka guryahooda haddaad ku jirtaan, kii loo qoray dhimashada wuu soo bixi, meeshuu ku dhiman lahaa buuna iman. Iyo waliyabtaliya Allaahu, Ilaahay inuu imtixaano wixii dhacay. Waxaa xigmadda Ilaahay ka mida inuu imtixaano maa fii suduurikum, waxyaalaha quluubtiinna ah, iyo waliyumaxisa maa fii quluubikum, bannaanka in lasoo dhigo, in la kala haadiyo, in la kala haadiyo, oo waxa yacni qalbi xumadu ku jirtana bannaanka ay yimaadaan, waxa qalbiga wanaagsan iyo tawakulka cala Allahi qalbigooda ku jirana ay muuqdaan. Waa xigmo Ilaahay, dadka waa lagu kala saaraa. Wallaahu allana caliimun, kii ku cilmi badan weeye, bidaati suduur, quluubta waxa ku jira oo ku qarsoon Rabbi baa ku cilmi leh. Nacam. Uma qaala caza wajalla, uma qaala ashaykh, waqaala lii alkhaliifatu, waxaa odhanaya waqaala lii khaliifatu, yani waxaa odhanaya waa Imaam Albukhaari. Qaala Albukhaari, waqaala lii khaliifatu, nin la yidhahdo Khaliifata ibnu Khayaat. Imaam Albukhaari marka hadduunan xadahanaa xadiiska ku bilaabin ee waqaala lii iyo wax la mida uu yidhaahdo, culummadu waxay yidhaahdaan xadiidka wuxuu uga maqlay waxa la yidhahdo can dariiqi almudaakara. Culummadu intay majaalis isugu yimaadaan bay cilmiga subci jireen oo isu sheegi jireen. Marka can dariiq ataxdiid ma ahayne, can dariiqi almudaakara ayuu uga maqlay yidhaahdaan. Qaala Albukhaari, waqaala lii khaliifatu bnu Khayaat, xadaثana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaثana Saciidun, wasaciid hada huwa ibnu Abi Caruuba, can Qataadata ibnu Dacaamata Asaduusi Can Anasin radia allahu canhu can Talxata radia allahu canhuma, Talxata bni nacam, nacam, Abi Talxa Sahl bni Zayd Alansaari. Xadiidkan marka laba taabici oo xadiidka iska warinaysa iyo laba saxaabi waaye. Saciid ibni Abi Caruuba iyo Qataadaba waa laba taabici, Anas iyo Abu Talxana waa laba saxaabi. Marka riwaayatu taabiciyin can taabiciyin wa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Talxa: kuntu waxaan ahaa fii man takhashaahu nucaas, dadkii nucaaska iyo hurdadu qabataan ahaa, yowma Uxudin, maalintii Uxud, xataa saqata sayfii, ilaa sayftaydii ay dhacdo, can yadii, gacantayda, miraaran, dhowr mar. Yasqudu, wuu dhacayaa, wa aakhuduhu, waan qaadanayaa, wayasqudu, wuu dhacayaa, fa aakhuduhu, waan qaadanayaa. Marka dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga qalbigooda ku dejiyey oo ahlu sidqiga ahaa, ahlu yaqiinta ahaa, oo Ilaahay uu aayaddii hore ku yidhi yakhsha taa'ifatan minkum, amanatan nucaasan yakhsha taa'ifatan minkum, ayuu ka mid ahaa Abu Talxa Alansaari radia allahu canhu. Baabu laysa laka min alamri shay'un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Nabigaa loo yidhi: laysa laka, kuma ahaanin nebiyow, min alamri, amarka xaggiisa, shay-un. Alamru biyadi illaah, alamru biyadi illaah. Kuwa gaalada ah hadduu doono Alleh caza wajalla yatuuba calayhim, waa ka towbad aqbalaya, wuu ka toobad aqbalayaa. Aayaddan aayad kale ka horraysay oo Ilaahay uu leeyahay: liyaqtaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin, laysa laka min alamri shay'un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Nacam, Ilaahay wuxuu doonay liyaqtaca darafan min aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay inuu halaago, aw yakbitahum ay yukhziihim wayuhiinahum, ama uu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu hoojiyo oo fayanqalibuu, ay laabtaan, khaa'ibiina xaala kownihim ay yihiin khaa'ibiin. Waxay marka aw yatuuba calayhim fayanqalibuu khaa'ibiinada, aw yakbitahum aw yatuuba calayhim, halkaasay ku cadfan tahay. Aw yatuuba calayhim, ama Ilaahay uu ka toobad aqbalo oo islaamka ku hanuuniyo, aw yucadibahum, ama uu cadaabo, fa innahum daalimuun, waa daalimiinoo waa mutaysteen. Waliajli daalika in fara badan oo raggii dagaalkii Uxud galay oo mushrikiinta ahaa waa soo islaameen, waa soo islaameen. Abu Sufyaan oo ciidanka hogaaminaya aslama, Khaalid ibn al-Waliid aslama, Cikrima ibni Abi Jahlin aslama, Camr ibn Alcaas aslama. Marka wax Ilaahay og yahay baa jira, maaragta, caza wajalla, wax kastaa Ilaahay og yahay. Sidaa darteedabaa nabiga loo yidhi: laysa laka min alamri shay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin nabiga wuxuu yidhi: sidee bay u liibaanayaan qowm nabigoodii ka dhiigeeyey? Nabigu wuu habaaray. Aayaddan baa soo degtay marka: laysa laka min alamri shay wainama alamru biyadi illaah. Ilaahay hadduu doono waa halaagi, hadduu doono waa ihaanayn, hadduu doono waa ka toobad aqbali, hadduu doono waa cadaabi. Alamru biyadi illaah caza wajal. Laysa laka min alamri shayun baa nabiga loo yidhi. Qaala Xumaydun wa Haabitun. Xumayd huwa ibnu Abi Xumaydin alطawiil, Haabit huwa Thaabit Albunaani, can Anasin radia allahu tacaala canhu. Anas wuxuu yidhi: shuja annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma Uxud, nabiga ayaa la daqray maalintii Uxud. Shajigu waxaa weeyaan waa nabarka daqarka ah ee madaxa ama wejiga ah, kaan baa shaji la yidhaahdaa. Nabiga sala allah alay slam wejigiisana waa la dhaawacay oo bahal miqfara la yidhaahdo madaxa nabiga ugu jirtay ayaa xalaqaadkeedii galeen nabiga wejigiisa.
Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Shuja anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa la daqray oo wejiga laga daqray maalintii Uxud, yowma Uxudin. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: "Kayfa yuflixu qowmun?" Qowm sidee buu u liibaanayaa? Shajuu nebiyahum, nebigoodii dhaawacay. Fanasalat, waxaa soo degtay: "Laysa laka min alamri shay", amarka adiga waxba kuma lihid, amarku waa biyadi illaah, alamru alqadari. Nacam. Macmarun can الzuhri, Macmar ibni Rashid, can الzuhri Moxamed ibni Muslim, can Salim, yani Salim ibni Cabdillaah, can abiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, radia allahu canhu. Saalim isagu saxaabi ma ahayn, wuxuu ahaa taabici. Annahu Cabdillaahi bni Cumar samica, wuu maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu maqlay, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, hadduu rukuucda ka soo kaco, min alrakcati alakhiirati min alfajri, ragcadda ugu dambaysee fajarka, yaquulu, nebigu wuxuu odhanayey: "Allaahuma alcan fulaan wa fulaan wa fulaan," buu dhahayay nabigu. Waa salaadda, waa qunuudka weeye, ducada qunuudkuu nabigu ku habaari jiray qowmka afraad iyo qabaa'il mushrikiin ahaa. Qabaa'ilkuu habaaray Ricli iyo Dakwaan iyo Lixyaan iyo baa ka mid ahaa. Nabigu sala allahu aleyh wasalam uu habaaray, khadri bay ku sameeyeen, Ilaahay iyo rasuulkiisana waa la collaytameen. Marka qunuudka salaadda subax ayuu ku habaari jiray nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Bacdamaa yaquulu, markuu nabigu yidhaahdo: "Samica allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu." Markuu rukuucda laga soo kaco oo ictidaalka lagu jiro, meeshaas buu qunuud ku dhacaa qabla asujuud, sujuudda ka hor. Marka qunuudkaasuu nabigu ku habaarayey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Faanzala allah, markaabaa Ilaahay soo dejiyey: "Laysa laka min alamri shay'un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun." Hadduu doono Ilaahay liyaqtaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum, ama waa halaagi, ama waa hadduu doono waa dullayn, ama hadduu doono waa ka toobad aqbali, ama hadduu doono waa cadaabi. Fainahum daalimuun mustaxiqiina lidalik, sidaa un baa lagu yidhi. Nacam. Baabu dikri Ummi Saliid, gabar la yidhahdo Ummi Saliid bintu Cubayd ibni Ziyaad min Bani Maazin, ya Xandala. Wa can Xandalata bni Abi Sufyaan qaala: samictu Salim bn Cabdillaahi yaquul, Saalim ibni Cabdillaahi baan maqloo yaquulu odhanayo: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yadcuu kii habaara calaa Safwaan bni Umaya wa Suhayl bni Camrin waalxaaris bni Hishaam, waa mushrikiintii, odayaashii mushrikiinta. Fanazalat, waxaa soo degtay: "Laysa laka min alamri shay", ilaa qowlihi fainahum daalimuun. Laysa laka min alamri shay'un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Baabu dikri Ummi Saliit binti Cubayd ibni Ziyaad min Bani Maazin min alansaar. Nacam. Yunis can ibni Hishaam. Yuniskan waxaa la yidhahdaa Yunis ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaab wa Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaah ibni Cubaydillaah. Nacam. Wa qaala Thaclaba, Ibnu Shihaaba wuxuu leeyahay, wa qaala Thaclabatu bnu Malikin Abu Yaxya Alquradi min Bani Qurayda, asalkiisu nimankii Bani Qurayda la dhihi jiray oo Madiine lagu maaragtay muxuu nabiga khiyaaneeyey ee la laayey ayuu ka hadhay. Ilaa ilmaha yaryarkaa lama dilin, dadkii hubqaadka ahaa bay ahayn wixii la laayey. Marka wuxuu dhashay wakhtigii nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama.
Qiila ina lahu ru'ya, isagoo sagiirahoo yar buu nabiga arkay, laakiin hal kaana mu'minan aw hayra mu'minin wallahu aclam. Zamankii nabiga la dhalay waa yaraa, lacalahu aslama fii xayaati الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, waalidkiisii inay islaameen, hooyadii iyo nacam. Lahu ru'ya baa la yidhahda cala kulli xaal, laakiin nabiga waxba kama maqal. Thaclabatu bni abi malikin ina Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar bn Alkhadaab baa qasama mruutan, dhar buu qaybiyey, dhar go'yaalah ayuu qaybiyey oo dhar haween ah, bayna nisaa'in min nisaa'i ahli lmadiina, haween haweenkii ahlu Madiine ahaabuu u qaybiyey. Fa baqiya waxaa hadhay markuu dadkii siiyey, minhaa dharkii iyo go'yaalkii waxaa ka hadhay mirtun, go' baa ka hadhay, jayidun wanaagsan oo qurxoon, go' qurxoon baa ka hadhay. Fa qaala lahu bacdu man cindahu, dadkii la joogay qaar ka mid ahaabaa waxay ku yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, acti sii haada midkan binta rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka gabadhiisa sii, allatii cindak, gabadha adiga kula joogtood qabtid sii oo binta rasuulillaahi ah. Yuriiduuna waxay u jeedaan Ummu Kulthuum binti Caliy bni Abi Taalib. Dee Caliy bni Abi Taalib carruurtiisa intooda badan waxaa dhalay Faatima, Faatima binti Rasuuliillaah. Marka awlaadu abnaa'i rasuuli illaahi sala allahu alay slam huwa abnaa'un lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, saasay u yidhaahdeen. Marka binta rasuulillaahi alatii cindak c, saas bay u yidhaahdeen. Muxuu sameeyey Cali marka? Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: ummi saliitin axaqu bihi minha, Ummi Saliitin baa uga xaqnimo badan. Markaasuu Ummu Saliid waxay ahayd iyo dowrkeedii buu caddeeyo, wa Ummu Saliitin buu yidhi, Ummu Saliid min nisaa'i alansaar bay ahayd, miman baayaca rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, dadkii nabiga la mubaayacooday ayay ahayd. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: fa innahaa iyadu kaanat tusfiru ay taxmilu, way noo soo qaadaysay, lanaa annaga alqiraba, qirbooyinka, qirab jamcu qirba, qirbooyinka biyuhu ku jiraan bay noo soo qaadaysay, sibraarada, yowma Uxudin, maalintii Uxud, markaasay waraabinaysay jeyshka. Dowrkaas bay lahayd, sidaa darteed ayadaa ku xaqnimo badan. Cumarna aad buu dadka u qaymayn jiray, dadkii ahlu Badar ahaa ama saxaabadii hore oo qadiimiinta ahaa oo wakhtigii adkaa ee dhibka badnaa nabiga soo garab istaagay, aad buu u qaymayn jiray, dadka kale waa ka fadili jiray. Yacni martaba ahaan iyo mansilo ahaan iyo ajarka aakharaba way ka fadilan yihiin ficlan, haddana waxsiinta waa u fadli ayagu u badi jiray, radia allahu tacala canhu. Cabdilcasiis ibni Suhayb, Cabdilcasiis bni Cabdillaahi bni Abi Salamata, nacam, Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi bni Salamata, Cabdilcasiis ibnu Lmaajishuun buuna macruuf ku yahay, waa ardadii Malik ibni Anas, Malik ibni Anas saaxibu almadhab ardadiisii weeye. Waliajli dalika ardadiisu waxay ahaayeen shuyuukhdii Bukhaari. Cabdilcasiis kan iyo rag badan bay ka mid yihiin, Qutaybata bnu Saciid iyo oo shuyuukhdii Bukhaari ah, ardadii ninka la yidhahda Maalik bay ahaayeen. Marka waxuu noqonayaan dabaqada Imaam Shaafici oo kale. Imaam Shaafici, ila Imaam Shaafici min talaamiidii ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa Imaamu Malik raximah allahu tacaala. Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi bni Abi Salamata ibn Almaajishuun, nacam, Cabdilcasiis ibn Almaajishuun saasuu macruuf ku yahay. Can Cabdillaahi bni Alfadl can Sulaymaan ibni Yasaar can Jacfar bni Camr bni Umayata Addamriyu qaala, wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, Jacfar baa odhanaya, Jacfar ibni Camr ibni Umaya: kharajtu, waan baxay, maca Cubaydillaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar ayaan raacay, oo dhulkaa Shaam baa la aaday. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa Ximsa, magaalada Ximsi la yidhaahdo, waxaan u malanaya hadda Suuriya inay ku taallo halkaa. Wuxuu yidhi markaan soo galnay, qaala lii Cubaydullaahi bni Cadiyin, Cubaydullaahi bni Cadiyin baa wuxuu yidhi, buu yidhi: hal laka, ma kuu ahaatay, fii Waxshiyin, yacni wax dana ma ka leedahay ninka Waxshi la yidhaahdo? Waxshi wuxuu ahaa addoon la xoreeyey oo weliba min Bani Cadiyin ah. Hadda Cubaydullaahi bni Cadiy bni Khayaar ibni Cadiyin kale weeye markaas. Marka dan ma ka leedahay? Waana ninkii dilay Xamse dilay weeye maalintii Uxud. Nas'aluhu, aan weydiinno, can qatli Xamsata, Xamse siduu u dilay aan weydiinne. Qultu waxaan idhi bui: nacam. Labadooduna waa talabatulcilmi waaye, cilmi bay raadinayaan. Aan weydiinne, ma u tagnaa? Haabuu ku waafaqay. Waxa sida loo leeyahay waa Jacfar ibni Camr ibni Umaya, waxa sidaa ku lehna waa Cubaydullaahi bni Cadiy bni Khiyaar. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Waxshiyun, Waxshina wuxuu ahaa, yaskunu Ximsa, magaalada Ximsow degganaa. Fasa'alnaa canhu, dadkii baan weydiinnay Waxshi xaggee deggan yahay. Faqiila lana, waxaa naloo yidhi: huwa daaka, wakaas, fii dilli qasrihi, qasri meeshaa ku yaallay jalbeebkiis buu fadhiyaa, halkaa waa ka jooga. Ka'annahu, waaba isagoo xamiitun ah. Xamiidku waa qumbaha weeye, qumbihii subagga lagu shuban jiray. Qaabka loo dhisaa qaab uu feero weyn yahay ah, waa samiin isaga dhamm, inuu buuxaad mooddaa. Marka Waxshina nin sidaa u buuxa oo buuran buu ahaa. Marka qofkii lagu caayayo muxuu ahaa baa la dhihi jiray xamiid. Lagu caayayo qofka oo cayilanoo hilibka badan baa xamiid la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi: faji'naa, waanu nimid, xataa waqafnaa calayhi biyasiirin, ilaa meel u dhow aanu istaagnay. Fasallamnaa, waan salaamnay. Faradda asalaama, salaamtii buu naga radiyey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jacfar baa xadiidka warinayee: wa Cubaydullah ibni Cadiyin, Cubaydullaahi ibni Cadiyinna muctajirun bicimaamatihi, cimaamada madaxa ugu duubnayd maaragtaa. Markaasuu haddana ilaa wejigay u xirnayde, haddana afkuu darafteedii sidaa u saaray. Marka labada indhood keliyaha ka muuqata. Wuu ugu talagalay, Waxshi buu iska qarinayaa. Waxshi waa isla ayaga, waa Bani Cadiyinkan buu mawle u yahay, wuu iska qarinayaa. Maa yaraa Waxshiyun, Waxshi meelna kama arko ilaa caynayhi, labadiisa indhood, iyo wa rijlayhi, labadiisa lugood keliya buu u jeedaa. Faqaala Cubaydullah, Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi: yaa Waxshiyu, Waxshiyow, atacrifunii, ma ii garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: fa nadara ilayhi, waa fiiriyey, lugihiina waa ka fiiriyey, indhihiina waa ka fiiriyey. Uma qaala wuxuu yidhi: laa wallaahi, maya, kuma garanayo, ilaa annii anugu aclamu, waxaan ogahay, anna Cadiya bna Alkhayaar, Cubaydullah aabbihii weeye, Cubaydullah aabbihii weeye, laakiin waxaan garanayaa buu yidhi anna Cadiya bna Alkhayaar tasawaja imra'atan yuqaalu lahaa Ummu Qitaal, haween Ummu Qitaal la yidhaahdo buu guursaday. Cubaydullah hooyadii weeye wuxuu sheegayo. Gabadhaasuu guursaday buu yidhi, Ummu Qitaal bintu Abilcaas. Fawaladat lahu ghulaaman bimakka, wiil bay u dhashay Maka. Fa kuntu waxaan ahaa astardicu lahu, mid u raadiya wax nuujiya. Wiilkaan inta qaaday baan suuqa baan uga raadinayey wax nuujiya. Carabta saasay yeeli jireen, ilmaha baadiyahii u bixi jireen si ay baadiyaha ugu soo barbaaraanoo wax nuujiya loo helo. Fa xamaltu daalika algulaami, wiilkaas baan qaaday. Wiilkuu sheegay waa Cubaydullaahigaan dul taagan, ma aragtaa?
Wiilkaas baan qaaday buu yidhi, maca ummihi, hooyadina way ila socotay. Maaragtaa, markaabaan wuxuu yidhi wiilka anaa siday. Markay soo noqdeen fa naawaltuhaa iyaahu, waan u dhiibay wiilka anaa siday, waan u dhiibuu yidhi. Falaka'annii waaba anigoo nadartu eegaya lahu isaga qadamayka, wiilkaa yare naasaha loo nuugayey maalintaa aan u dhiibay hooyadii baan lugihiisa arkayoo lugahaagay u eg yihiin buu yidhi. Waa isagii. Soo ma aragtid, maalinta nuugmada loo raadinayey baa ugu dambaysay. Lugihii buu qiyaasay marka ka fiiriyey, qaa'if buu ahaa marka ficlan, waana asagii, waana bacda 50 sana, bacda 50 sana. Wax saas annaga ma nagu jiraan? Nacam. Waa macallin aabbahay ah oo aad dadka u kala yaqaana, oo weliba fii aakhiri xayaatihi markii dambe wax badan uu yaqaanay hilmaamay. Baan hamiinanoo marka bal xusuustiisa weydiinaya baa wiilal dhallinyaraahoo noo yimid, mana unan arag. Baan idhi, aabba mankaan ma garanaysaa? Saabuu intuu fiirshay buu yidhi, kan waa aqaanaa buu yidhi, waa reer hebel. Sidii buuna noqday siduu yahay. Marka dad saas ahaa jira oo qofka saa hadday u fiiriyaan waa garan karaan, ay garanayaan. Marka sidaas buu ku yidhi. Calaa kulli xaal, intaa markii la isdhaafsaday ayaa marka la weydiiyey su'aaladihii loo socday. Nacam. Uma qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cubaydullah markaas kabacdi markuu sidaa yidhi, fakashafa Cubaydullaahi can wajhihi, wejigii buu ka fayday marka cimaamadiisi markaan ilaa la garay hadda isagoo dee naasa nuugoo naasa wax nuujiya loo raadinayo, ninkii cagihiisii arkay baa hadda cagihiisii aqooday. Marka waa iska fayday marka. Uma qaala wuxuu yidhi, alaa tukhbirunaa biqatli Xamza? Miyaadan noo sheegaynin Xamse dilkiisii? Qaala wuxuu yidhi, nacam haah, ina Xamzata Xamza qatala wuu dilay Tucaymata bna Cadiy bni Alkhayaar, Tucaymata ibna Cadiyin ibna Alkhiyaar. Cubaydullaahina muxuu yahay? Waa Cubaydullah ibna Cadiy ibni Tucma waaye, awowgiis waaye, isaga awowgii. Markaas Xamza dilay awowgay buu leeyahay, bibadrin, Beder buu ku dilay. Faqaala lii mawlaaya, aniga mawlahaygii oo Jubayr ibnulmucim ahaa, Jubayr ibnulmucim ibni Cadiy. Marka Jubayrkan aabbihiiyo Mucima iyo Tucaymaha la dilay baa walaala ah, marka labadaasaa walaala ah. Marka Jubayr baa wuxuu ii yidhi buu yidhi, in qatalta Xamzata, Xamze haddaad disho, waa dagaalkii Uxud, bicammii, adeerkay aad u dishid ood ugu aartid, aw Tucaymata bna Cadiy bni Alkhiyaar bibadrin. Marka Tucaymahaas la dilay ninkaa la yidhahdo Waxshi mawlihiisii lahaa oo Jubayr ibnu Mudcim ahaa ayuu adeer u ahaa. Cubaydullaahigan wax weydiiyana awowgiis waaye, waa awowgii. Faqaala lii mawlaaya Jubayr ibnu Mutcim, in qatalta Xamzata bicammii, Xamse haddaad dishood adeerkay u disho, fa anta xurun, xor baa tahay, waan ku xoraynaya. Qaala wuxuu yidhi isaguna, Waxshina wuxuu ahaa nin khatar ku ah warmaha yaryar iyo toogbarashadooda, sida loogu dhufto buu yaqaanay, sida loo tuuro. Qaala wuxuu yidhi falamaa an kharaja annaasu, dadku markay baxeen, caama Caynayn, sannada Caynayn la yidhaahdo, wa Caynayni jabalun bixiyaali Uxud, buur yaroo Uxud xaggeeda jirtay, Madiine ka jirta, ayaa Caynayn la dhihi jiray. Maadaama marka dagaalka uu ka dhacay Uxud iyo agagaarkiisa, marka Uxud ma magacaabina, Caynayn buu magacaabay. Caama Caynayni, yacni caama Uxud. Wa Caynayni jabalun bixiyaali Uxud baynahu wa bayna waadin. Nacam, yacni waadiga iyo wuxuu u dhexeeyey iyo Uxud. Kharajtu waan baxay buu yidhi, maca annaasi dadkaan raacay, ila alqitaali baanu u raacay buu yidhi. Falamaa an istafuu lilqitaal, dagaalkii markii loo saftay labadii qoloo dagaalka isku qaadi lahayd, kharaja sibaacun, Yani Sibaac ibni Cabdilcuza, nacam, Alkhusaaci, qole la yidhahda Bani Khusaaca ayuu ka dhashay. Ninkaasaa soo baxay. Sibaac malaha waxaa loogu bixiyey nin khatarahoo hargaantiya buu ahaa oo mushrikiintiibuu ka soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: hal min mubaarisin, nin ii soo baxaya ma idinku jira? Waa la isu bixi jiray markii hore, dagaalka hore saas ahaan jiray. Intaan dagaalku bilaaban ragga dagaalyahanada baa isu soo baxaya. Yaa ii soo baxaya buu ku hadlay. Intaa markuu yidhi maxaa dhacay marka? Qaala wuxuu yidhi: fakharaja ilayhi Xamsata bnu Cabdilmutalib. Xamsata bnu Cabdilmutalib baa u soo baxay. Faqaala wuxuuna ku yidhi intaan dagaalkii bilaaban: yaa Sibaac, yabna Ummi Anmaar, Sibaacow, yabna Ummi Anmaar, Ummi Anmaar, Ummi Anmaar wiilkeediiyey, wiilkoodiiyow, wiilkeediiyow, muqatacati albuduur. Ummi Anwaar, Ummi Anmaar marka waxay ahayd gabdhahay gudi jirtay. Marka wuu ku ceebaynayaa ninkii hooyadii gabdhaha gudi jirtay buu ku ceebaynaya, ceeb buu uga dhigayaa. Nacam, yabna Ummi Anmaar muqatacati albuduur, atuxaaddu Allaha warasuulahu sala allahu alayh wasalam, ma alle iyo rasuulkiisii baa diidaysaa hood col la noqonaysaa buu yidhi. Hadalkaa buu ku yidhi. Intaa markuu yidhina kama harina, uma shadda calayh, weerar buu ku qaaday. Fa kaana ka amsi daahib, ninkii Sibaaca ahaa shaladii tagtay buu noqday. Sooma shaladii tagtuu noqday macnaheedu waa maxay? Maata, khalaas, saasaa dhacduu yidhi. Markaasaan arkay buu yidhi. Marka aniguna maxaan sameeyuu yidhi? Qaala wakamantu lixamzata taxta sakhratin, dhagaxaan ugu dhuuntay u galou yidhi. Waxshi marka dan kale ma leh, inuu Xamse dilo bis buu rabaa, dagaalkuma jiro. Ninkanina waa min yajuulu fi lmaydaan, maydaanka dhan buuba haystaa qabsaday. Dhagax baan u galay buu yidhi. Falamaa danaa minii, markuu ii soo dhowaaday, ramaytuhu bixarbatii, warankaygii baan siiyuu yidhi. Marka fa adacuhaa fii hunayatihi, hunayadu waa xudunta hoosteeda, halkaa xudunta hoosteeda baan uga dhuftay buu yidhi. Xataa kharajat min bayni warikayhi, ilaa sinaha agtooda warankii ka baxay. Qaala wuxuu yidhi: fakaana daaka alcahdu bihi, cahdigii iigu dambaysay amaan la yeeshay waa saasuu intaasuu ku dhammaaday. Xamza waa dhintay, waa geeriyooday. Falamaa rajaca annaasu, dadkii markay laabteen, waa mushrikiintii, rajactu macahum, waan la laabtay. Fa aqamtu bimakkata, makan ku nagaaday, xataa fashaa fiiha alislaam, ilaa Maka uu markaa soo gaadhay islaamkii oo islaamkii uu ku dhex faafay. Markii nabigu soo galay Maka, uma kharajtu ila Taa'if, Taa'if baan u baxay oon u cararay buu yidhi. Muslimiintii buu ka baqayaa. Fa arsaluu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulan, reer ahlu Taa'if nabigay rasuul u direen, dad bay u direen, ergay direen. Ergadii soo laabatay, faqiila lii, waxaa la ii yidhi, innahu nabigu sala allahu calayhi wasalama laa yahiiju alrusula, dadka rususha ah oo waxaa weeyaan ergada ah ma dilo, kamana nixiyo oo ma cabsi geliyo. Xoogaa way ii dhiiro geliyeen buu yidhi, ilaa nabigu ka baqayaa sala allahu calayhi waaalih wasalama. Markaabay haddana soo dire wafdigii baan, ergadii baan soo raaco yidhi. Markii warkaa la ii sheegay ergadii baan soo raaco yidhi. Fakharajtu macahum, waan soo raacay. Markii la ii yidhi ergada ma dilo, ergadii baan soo raaco yidhi. Fakharajtu macahum, ayagii baan raacay, xataa qadimtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan nabigu u soo galoon Maka ugu imaado. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay buu yidhi, qaala wuxuu yidhi buu yidhi: anta waxshiyun, waxshi miyaa tahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: anta qatalta Xamza, adiga miyaa Xamse dilay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: qad kaana min alamri maa balagaka, qad kaana inuu ahaaday baa dhab ah, min alamri amarka xaggiisa, maa balagaka wixii ku soo gaaray, ilaa nabiga waa loo sheegay.
Qaala, markaabuu nabigu yidhi: "Fahal tastadiicu an tugayiba wajhaka cannii? Ma awoodaa inaad wejigaaga iga qarisid?" Qaala wuxuu yidhi: "Fakharajtu, waan baxay." Ilaa waftigii buu la socdaa, lamana taabanayo. Kabacdina wuu islaamay oo ahlu Daa'if oo dhan baa islaamay. Qaala: "Fakharajtu, waan baxay," buu nabiga waa ka tegey. Falamaa qubida rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigii markuu geeriyooday, dib isumay arag nabiga, dib damba isumay arag. Fakharaja Musaylamatu alkadaab, Musaylamatu alkadaab baa soo baxay oo nabinimo sheeganaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "La akhrujanna ilaa Musaylamata alkadaab, Musaylamata alkadaabaan aadaya, lacallii aqtuluhu, waxaa laga yaabaa inaan dilo oo fa ukaafi'a bihi Xamza, dembigii Xamza aan isaga rido maaragtaa aan isiri," buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Fakharajtu, waan baxay, maca annaasi, dadkii baan la baxay. Fa kaana min amrihi maa kaana, amarkiisa waxaa ahaaday wixii ahaaday. Musaylamat alkadaab qabiil la yidhahdo Bani Xaniifa buu ka dhashay, oo ayaguna niman sahlan aan ahayn, aadna u tiro badnaa, aadna u dagaal badnaa. Ciidankana marka waxaa hogaaminayey Khaalid ibn al-Waliid radia allahu tacaala canhu. Aad baa saxaabo badani ugu le'deen dagaalkaas. Aakhirkii ugu dambaysana waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Saasuu u jeedaa fa kaana min amrihi maa kaan. Qaala wuxuu yidhi: "Faidaa rajulun qaa'imun fii halmati jidaar." Nin waxaan arkay buu, isagii ma uu yaqaano. Marka waxaan arkay buu yidhi nin meel taagan oo derbi kala jeexan, meel jeexan taagan oo muuqda baan u jeeday buu yidhi. Kaannahu jamalun awraq, waxaad mooddaa buu yidhi midabkiisa geela bacadka leh. Geel midab saasa sooma jiro? Yacni dagaalkii siduu ugu jiray, buskii iyo boorkii iyo wixii dhamayba bacd buu noqday, saasaad mooddaa buu yidhi. Jamalun awraq aad mooddaa buu yidhi midabkiisa. Markaan arkay buu yidhi ninkii, nacam, kaannahu jamalun awraq haa'iru ra'si, madaxii iyo timihiina ay filfil yihiin oo waxa aan isku aadan aynan ahayn. Marka isagu markaas ma oga inuu asagii yahay. Qaala wuxuu yidhi: "Faramaytuhu bixarbatii," warankii aan ku dilay Xamzan weli wataa yidhi. Faramaytuhu, waan ku riday, bixarbatii, warankaygii, fa adacuhaa bayna hadyayh, halkaa labada naasood dhexdooda baan uga dhuftay buu yidhi. Xataa kharajat min bayni katifayh, ilaa labada garab gadaashooda ay ka baxday. Qaala wuxuu yidhi: "Wawahaba ilayhi rajulu min alansaar," nin ansaar ka mid ahaa ayaa booday. Fadarabahu bisayfi calaa haamatihi, markaabuu madaxa ka gooyey isagoo warankiina ka taagan yahay. Qaala wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi bnu lfadli, Cabdullahi bnu lfadli xadiidka dadkii wariye buu ahaa. Cabdullahi bnu lfadli ninka Sulaymaan ibni Yasaar ka warinayey buu ahaa. Fa akhbaranii Sulaymaan ibnu Yasaar, Sulaymaan ibni Yasaar baa wuxuu ii sheegay annahu isagu samica inuu maqlay Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullaahi bna Cumar inuu maqlay oo yaquulu odhanayo: faqaalat jaariyatun, gabar baa waxay tidhi calaa dahri beytin, guriga guri dushiisa saarnayd oo aragtay markii la dilay ayay tidhi: "Waa amiira almu'miniin, qatalahu alcabdu alaswad," ayay tidhi. Marka waa kalimatu nudba, yani waxaa loo isticmaalaa qofka markuu xanuun dareemo, ama xanuun isagu uu dareemay ama qof kale uu xanuunsanayo. Waa amiira almu'miniin, qatalahu alcabdu alaswad, waxay ka wadaa Musaylamata alkadaab. Mu'miniinta waxay ka wadaan kuwa asaga nabinimada u rumaysnaa, kuwa isaga nabinimada u rumaysnaaye laqab ma ahayn. Waxshi marka xaaladiisii halkaa ayay ku dhammaatay.